Ciidamada booliska birmadka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sheegay inay duqeymo ku beegsadeen fariisimu dhow Haabare ee magaalada Baydhabo, halkaas oo ay ku sugnaayeen, sida la sheegayo, ciidamadii daacadda u ahaa madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidanka booliska birmadka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in howlgal duqeyn ah loo adeegsaday hoobiyaal ay ka fuliyeen fariisamo ay sheegeen inay ku sugnaayeen ciidan daacad u ah madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ku yaala inta u dhexaysa deegaanka Habaare iyo magaalada Baydhaba. War ka soo baxay maamulka ayaa lagu sheegay in duqayntu si toosa u beegsatay goobaha ay kooxdaasi ku sugnaayeen, islamarkaana lagu gaarsiiyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo weliba burbur soo gaara fariisimihii lagu bartilmaameysaday ay kooxahaasi ku sugnaayeen. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ma uusan shaacin tirada rasmiga ee khasaaraha, mana jirto weli xaqiijin madax bannaan oo laga helayo ilo aan dhinacyada dagaalka ka tirsanayn. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab kama aysan hadlin sheegashadaasi uu sheeganaya maamulka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgalkan ayaa qayb ka ah howlgallada amni ee ay ciidamada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Baay, kuwaas oo lagu bartilmaameysanayo fariisamaha kooxaha daacadda u ahaa madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba kooxda Al-Shabaab, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay sii xoojinayso dadaalada lagula dagaalamayo kooxahaasi. Maxay ka dhigan tahay duqaynta ciidamada birmadka ee duleedka magaalada Baydhaba? Duqaynta ay ciidamada booliska birmadka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay sheegeen inay ka fuliyeen inta u dhexaysa deegaanka Haabare iyo magaalada Baydhabo ayaa muujinaysa dadaalka maamulka uu ku doonayo inuu cadaadis militari ku saaro kooxaha ka soo horjeeda maamulkiisii. Haabare wuxuu ku yaalaa duleedka magaalada Baydhaba, waana marin ay ciidamada ammaanka ee kooxaha Al-Shabaab marar badan ku loolamaan. Haddii koox hubaysan ay halkaasi ka samaysato fadhiisamo, waxay khatar ku noqon kartaa isu socodka shacabka, gaadiidka iyo amniga magaalada Baydhaba. Isticmaalka hubiyaashan wuxuu inta badan tilmaamayaa in bartilmaameedka uu ka fogaa ciidamada weerarka qaaday ama uu ku sugnaa goob adag oo aan si fudud loogu gaari karin weerar toos ah. Ujeeddada ayaa lagu tilmaamay inay noqon karto burburinta fariisamaha ama kala fardhinta dagaalyahanada ka hor howlgalka dhulka ah. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in kooxaha Al-Shabaab ama kooxaha ka soo horjeeda maamulkaasi lagu gaarsiiyey dhimasho, dhaawac iyo burbur. Si kastaba ha ahaatee, lama shaacin tiro rasmi ah, mana jirto xaqiijooyin madax bannaan oo taageeraya sheegashadaasi. Haddii howlgalka uu gaaray ujeeddadiisii, wuxuu yarayn karaa awoodda kooxaha ka soo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastaba, falanqeeyaasha amniga waxay tilmaamayaan in guusha waarta ay ku xidhan tahay in ciidamada ay sii joogaan goobaha la beegsaday, iyo weliba in la helo xog sirdoon oo joogto ah, iyo in la xoojiyo amniga waddooyinka iyo deegaanada miyiga ah, in shacabka deegaanka lala shaqeeya si looga hortago dib isu abaabulka kooxaha ka soo horjeeda maamulkaasi. Duqayntani waxay ka mid tahay howlgallada ay ciidamada ammaanka ka wadaan gobolka Baay si loo yareeyo dhaqdhaqaaqa kooxaha ka soo horjeeda maamulka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inkasta oo maamulka uu sheegay inuu gaarsiiyey kooxaha khasaare, saamaynta dhabta ah ee howlgalka weli waxay u baahan tahay xaqiijin madax bannaan iyo in la arko haddii uu keeno isbeddel muuqda oo dhinaca amniga ah. Sidoo kale, ciidankii daacaddu ahaa madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xalay weerar rogaal celisa ku soo qaaday magaalada Baydhabo qeybo ka mid ah xaafadaheedii. Sida ay sheegayaan ila deegaanka ah, dagaalka ayaa ka dhacay xaafado ka tirsan magaalada, waxaana la maqlayay rasaas culus muddo saacadaha. Iskahorimaadkan ayaa la sheegay inuu sababay in qaar ka mid a dadka rayidka ay ka barakacaan guryahooda, iyagoo ka cabsi qaba in dagaalku sii fido ama uu ku sii ballaarto halka uu haatan marayo. Dhacdadan waxay muujinaysaa in khilaafka siyaasadeed ee ka dhex jira maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu weli leeyahay dhinac ciidan, taasoo khatar ku ah xasiloonnida magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddii aan la helin xal siyaasadeed iyo wadahadal lagu kala saaro dhinacyada ishaya, waxaa suurtagal ah in iskahorimaadyadu noqdaan kuwa soo noqnoqda, in barakaca shacabka iyo saamaynta bini'aadinimo ay sii kordhaan, iyo weliba in ciidamada ammaanka lagu mashquuliyo khilaaf gudaha ah, taasoo wiiqi karta awoodda lagula dagaalamayo kooxaha hubaysan ee ka howlgala guud ahaan gobolka. Baydhabo waa xarun istaraatiiji oo muhiim u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaa darteed, xasilooni darada halkaasi ka dhacda waxay saameyn ku yeelan kartaa amniga guud ee gobolka iyo dadaalada dowladda ee sugidda nabadgelyada maamulkaasi.
Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda ay soo baxaan faahfaahin dheeraada oo ku saabsan khasaaraha iyo sida ay xaaladuhu isu beddeshay. Waxaan halkan ku soo afmeeraynaa wararkeennii maalinlaha ahaa ee channelkeena Gaaciye Media. Fadlan haddii aad ku cusubtahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeennii maalinlaha ahaa ee channelkeena Gaaciye Media iyo weliba falanqaynta aan ku samayno wararkeennii maalinlaha ahaa. Maalin wanaagsan.